Inantan iyo inankaa wixii ka dhexeeya dhex maray iyaga isu annagu ma ogin. Ha xukumino markaa goodgeysa iyo qof kale ha u qaadanin meega.
Adigu Markhaati baa ila joogay oo ina Waree dhegeyso.
Ii kaadi. Salma Aadan, ii kaadi mada. Salma Aadan, ii kaadi.
Bislow.
Salma Aadan,
Waree Bislow, dhegeyso. Walaalo, dhegeyso.
Salma, aamus,
Gabadha dhegaysta, daaya gabadha ha hadasha farta inaad
Maya, hal mar ha dhamaysto.
Salma.
Hal mar ha dhamaysto.
Gabadha daaya hadalka.
Dee gabadha waa hadlaysu, hadalka iga suginara qaate. Salma Aadanay, Soomaalida
Micnaha dhibaatada i haysa iyo ilmaha maqan ee gaalku haysta kuma muuqda miya?
Ilmaha inaad dhegeyso. Inta anaa ka hadlayna dhegeyso.
Nin ku muuqda miya?
Ilmaha ku lagaa haysto.
Gabadha ixtiraam bis lahaa.
Ilmaha lagaa haysto, hadalkaas ka kala sugina. Ilmaha lagaa haysto waa ilmaheenii, waa ilmahayagii, waa ilmahaagii Ilaahay nooga soo daayo. Midaan ku faraxsana maa, waa midaan ka xunna. Adiga dhibaatada ku haysta iyo looyarka iyo hawlaha aad u baahan tahayna waa mid aan kugula faraxsano, isagoo cudurkii aanu kula rabnay, mid aanu ka xunnahay ma aha. Laakiin wax walbaba waddo iyo qorsho iyo waxay u baahan yihiin iyo nidaam iyo waxa weeyaan dee contacti badan iyo waxa weeye connection ay Soomaalidu isku xidhnaato ayaa loo baahan yahay. Haddii qof walba daaqa intuu yimaado, qof walba uu yidhaha kanoo leefada igaga carartay, kanoo sidanaa tiri, kanoo sidanaa tiri, waxbay nooma hagaagayaan. Imikiiyo haata cumaamadkaaga goormuu kugu dhegsan yahay adiga? Inanka aabbihii mee? Goormaa lagaa qaatay? Intee in leeg buu kaa maqan yahay? Looyarku muxuu ku yidhi? Waxaan u baahannahay su'aalo noocaas oo Soomaalidu ay fahanto, kadibna halkii laga qaban karo iyo halkii laga aadi karo aynu isla qorshayno. Cumaamadkii haddii maalinkii in la bedelo uu baahan yahayna la bedelo, haddii u baahan yahay in maalinkaa uun la qabtana aynu maalinkaas sidaa ku qabanno, iyadoo geedgeesa cumaamad leeyahay ku kala leeyahay, adigana kaagana la qaban karaa. Waxba iska dan maa Soomaalida, nin walba Ilaahay meeshiisu wax ka siin karaa. Haddii ay arrintaasi arrin muhiima noqoto oo maanta lagama maarmaanana, goodgeesa inaga weyna waa nin walaalkeena la qaban karo, adiguna naga weynid gabadh walaashoo la qaban karaa tahay oo dib loo dhigi kara 2 habeen iyo 3 habeenba. Wax dhiba ma laho, wax walba heshiis baynu ku dhammaynaynaa. Sidee wax u dhaceen adeero? Halkay ka dhaceenoo see kusoo bilaabantayo? Baasha noo bilow ile waxaan fahanay ana maanta igu horreyse.
Walaalo, maanta kuguma horeysa, waad ogtahay arrinteeda, ma garan.
Wallaahi maanta igu horreyse, Ilaahay igu ogyahay, wallaahi baan kugu dhaartay.
Bisla, ma waxaanad ogeen inay ilma iga maqan yihiin oo gaalada iga haysaanad ogeen oonad meel kasta ka aragin?
Wallaahi, wallaahi, wallaahi. Salaad casar baan ka baxay, xilligaasa igu horreysa baan ku yidhi, hadalkaagaasa igu horreeya maanta in adiga ilmo iyo hawl iyo dowlad ay soo dhex gasheen. Adoo social media ku jira waan ku ogaa, life aynu isugu iman jirnay, qolka Daahir Cali Sow iyo waan kugu arki jiray iyo daraamooyin kale, laakiin ilmo weligay Allahi maantaan maqlay oo wallaahi. Marka naga dabagee, dad badan ba waxayla qabeen, naga dabagee se wax u dhaceen, noo warran walaa, si wax loo qabto oo Soomaalida fiidiyadii loo duubo oo dadka ay u gaaro. Ilaa hadalkaaga la dhegaysanaya, hadalkaygu muhiim maahayo.
Walaalo, ilmuhu 8 sano iga maqan yahay, sanadkan ku sideedu iga maqan yahay, ma garatay? 2017-kii baa ilmaha la qaatay, ilaa maanta waa maqan yahay, gaalada haysata. Waxaad weydiisay ninkii dhalay. Walaal, ninkii dhalay Ireland buu galay baa layidhi, wuu tahriibay, ma garatay? Isagu ku joogin, laakiin faruhu ka qaaday. Hadda ka hor buu saas kaga tago, faraha uga qaaday. Qalam bay meel isku meel deganaayeen oo garanaya, oo maalin isagoo Qalam iyo anigu aan isla hadlayno oo halkan arrintayda inuu iga caawiyo uu rabo. Ilaahay waa iga sarreeyaa oo salaada casar baa laga baxay, Ilaahay oo maqribkaa dhacay iga dabagey, isna waa markhaati, waa fadhiyaa. Aw maxaan ku dhahdaa, ninkii isaga waa isgaranayaan, leef isku garanaya, saaxiibna weeye. Uu soo wacay, wuxuu ku dhahay arrinteeda faraha iga qaad. Aabihii aad ka sheekeynayso waa micnaha ninkanaa garanayo, toos u garanayaba. Qalama ma beentii baa? Walaalo, ma garanaysaa mise ma garanayso? Saaxiib baan nahay, ma igu tiri.
Waan garanayaa, qof aan garanayo weeyaan.
Ha, waka maxaan ku dhahday, nin micnaha haddeer ilmihii iyo hawshii iyo wax ila qabanayo, micnaha garbi ku siinaya ma waa nin 8 sano ka hor faraha ka qaaday oo dariiqa ka maray weeye, ma garatay? Haddana sida sheegayo Jarmalkaba.
Ilmaha see lagaaga qaaday? Ilmaha see lagaaga qaaday? Maadaa lagu yimid mise isagoo idinkoo isla jooga mise keligaa mise isagaa laga qaatay?
Walaalo, meelu isla joogin ilmaha, ana keligii baan haystay, keligii baan macnood haya layga qaaday, ma garatay? Markaan idhi walaal ilma iga caawiyo oo kaalay, marka isagu markuu joogna Norway buu jiray markii ilmaha layga qaaday. Mid labaadna isku meelba maanaan degeneynba markii hore, ma garatay? Markuu yimidayna, maxaan ku dhahay, ilmihii oo maqan buu yimiday. Marka Soomaalida ku dhahday walaal caawiyo, maxaan ku dhahay, ilmihii looyar wada qabsado, wada raadsida, looyar wada qabsanina. 2 isbuuc ka bacdi wuxuu dhahay may, anigu waxaan rabaa inaa ilmaha keligii la isiyaa rabaa oo maxakamadda ka dhahay, ma garatay? Maxakamadda waxaa ku jira waa ku tijaabinaynaaye, ma soo maxaan ku dhahdaye, ma kasoo bixi kartaa mas-uuliyadda aabanimada? Muxuu dhahay haba kasoo bixi kara. Waxa lagu dhahay luuqadna ma taqaanid, micnaha si micnaha ma ilmihii ma daberi karaysid, laakiin 6 bilood ma ku siinaa ilmihii oo 6 bilood ma kugu dul ilaalinaa. Meel waxaa jirta oo haymo la wada galo ilmaha iyo micnaha lagu dul eego oo la eego, micnaha lana caawinaayo, lana la soconaayo, micnaha inuu ilmihii mas-uuliyadda qaadi karo qofka.
Okay, taas waan fahmi karaa. Hal su'aalaan ku dhex gelinaya adoo wata.
Wuxuu doona ha noqdo, ma garatay?
Sababta kulli shay sabab baa, wax walba sabab buu leeyahay. Ma isku dhiciinu ilmaha gaalada ma wuxuu ugu galay faraha uu uga galay?
Sax weeye.
Ma isku dhiciina idinku iskhilaafteen baa buuqiina la maqlay? Ma adiga ayaa xaggaaga dhib ka yimid? Ma xaggiisa ayuu dhib ka yimid?
Miyaad wada joogteen oo maad kala tagteen mise reer baad ahaydeen markaa ilmaha laydinka qaadanayay? Bal hadda su-aalaha iskortaag, walaal.
Walaal, markii ilmaha la qaadanayay, haa, anigu micnaha da'yar baa ku jira, walac baan ahaa, ayaa noqday, ilmo kale haystay. Meeshiisaan tegey. Marka wuxuu dhahay, "Halkan soo bax, anaa ku caawinaya, halkan ku macaan ku dhahday ku caawinaya, halkan soo baxo, meel baan wada deganaa." Magaaladii aan deganaa buu dhahay, "Kasoo teg dadkii caawinaya." Hayaan ku dhahay, waan tegey. Anigana si fiican waxba uma fahansaneen, ma garata? Anna khaladka waa lahaa, isaguna waa lahaa. Wuxuu dhahay, "Soo bax, waan ku caawinaya, halkan kaalay." Hayaan ku dhahay, waa u tegey. Markaa u tegey waa isbedelay ninkii. Dadkii meesha joogay miyaa wax u sheegay, ma garanayo. Micnaha ninkii waa isku kii bedelay, ma garata? Markaa meesha tegey 2 isbuucyadoo lana raadinayo oo la raadinayo aniga ilmihii kale iyo ilmihii caloosha ku siday ayaa waxaa dhacday meel sooshiyaalo yidhi waa iska soo diiwaangelinaynaa baan tegnay. Meeshii markaan tegnay 2 isbuuc kabacdi waaye, maogtahay, ba qoladii waxay dhaheen booliskan raadinaya. Ilmihii markii aan haayay baa layga qaaday, ma garatay? Marka ilmihii yaraaye aan gacanta hayaa layga qaaday, ilmaha kale caloosha ku jirayba, ma garatay, mabaan haysaninba. Kadibna walaalo, markii ilmihii layga qaaday baa laygu dhahay magaaladii aa lagaa xukumaya baa lagaa raadinayaa, dadkii ku micnaha ku haystay iyo mas-uulka ka ahaa baa ku raadinaya magaaladaadii, tag gabadhay walaalo. Haye baan ku uri, tigir bay siiyeen. Meeshii magaaladii baa kusoo laabtay, xaamila ahay markaasoo ilmahan hadda maqan 8 sano jira, markaas caloosha ku jiraa, ma garatay? Adduunkaba ma joogaba, laakiin ilmaha la qaatay waa ilmahan kale weeyey oo markaa 2 sano iyo bilo jiray waaye, ma garatay? Markii aan meeshii tegey oo qoladii caawinaysay magaaladii aan kusoo laabtay, ilmahaygii isiiyaan ku uri, waxay igu idhahdeen ilmahaaga laguma siinaayo hadda, berri baad arkaysaa. Maanta maxaan ku dhahdaayey, waxaan meeshaa teg, adress bay siiyeen, dadka naagtan baa ku geynaysa, halkaasaad caawa seexani, berrina isku keenkeen oo ilmahaaga waad arkaysaa. Haye baan idhi, micnaha haye maan odhanay, waan ooynaya.
Okay.
Laakiin de waa qasab, Qasbanaa.
Halkaasaan iskortaagi rabaa. Inta aadan hadalkaa kale ii gelin, ilmaha markii lagaa qaadanayay, isla markay boolisku ku imanayeen, ma boolis baa ku yimid oo kaa qaato adi guriga aad degantahay kugu soo weeraray? Miyuu kula joogay?
Maya, guri bay ahayn, guri. Aniga kuu sheegay walaal, no, aniga kuu sheegay walaal, anigu dacyar baa ku jiraan ku dhahay, ma garatay?
Maxay maqleen boolisku?
Dacyar baa ku jiray.
Ma Da'yar ahaanba ilma ma maadaama sugada ma maadaama kaarkaaga ay da'yar ku qoray darteed bay ilmaha gaalada kaaga qaato ku tiri adaaba da'yar ilmahan annaga ahayn?
Maya. Maya, micnaha da'yar baa ku jira, ifahan, ani sheekada arkay ka hadlay, ifahan, da'yar baa ku jira ku dhahay. Okay, da'yar baa ku jiray, meel baan ku jiro la igu caawinaya, meel micnaha hooyada iyo ilmaha dadka dee micnaha lagu caawiyo. Waxay dhahaan Mutterkinder Einrichtung bay dhahaan. Waxa dhahdin anu ma aqaano, laakiin Mutterkinder Einrichtung meesha hooyada iyo ilmaha lagu caawiyo, amba aabaha iyo ilmaha keligii ah lagu caawiyo waayo, amba qof da'yara, amba qof da'da ka baxay oo caawimo u baahan, amba hooyo ciyaal badan haysato ninkii soo dhibay oo micnaha rabto caawimaad inaa Unterstützung loo sameeyo, amba qof hadda qaxootiyo soo galay oo ilmihii qalqaali ku noqdana la rabo inaa la caawiyo. Meeshaas dadku ay ku dul ilaalinaya. Micnaha waa meel dawladdu degan tahay oo adigana lagugu ilaalinayo, ilmihii iyo adigiiba la iska kin caawinayo. Hadda way fahamtay hadda maaha? Micnaha waa kaamo sidaa u dhisan oo kaamasha caadigaa ka duwan, laakiin.
Okay, maxaa adiga iyo ilmahaba korka la idinka ilaalin waayay? See ilmaha faraha laga ilmahaagu faraha uga baxay? Sababtaas raba inaan ogaado. Ma buuq baad samaysay? Ma dagaal baa dhacay? Ma waad yar tahay baa lagu yidhi? Markay ilmuhu faraha ka baxay, reasonka yimid baan u baahan. Waxay waxa yimid.
Haye, waa kuu Waa kuu sheegaya walaalo, i dhegeyso. Sheekada inaan ka boodboodo ma jecli, inaan sax kuugu sheego, aadna aad fahamta waa isku day walaalo. Ee ilmaha markii layga qaadayay, micnaha waa aniga kuu sheegay, waxaan ku uhi da'yar baa ku jiray, meel baan ku xareysnaa oo guryo hooyada iyo ilmaha iyo laysla wada caawiyo ku xareysnaa.
Waan gartay, da'yar baad ku jirtay. Ma da'yar ahaan ba lagaga qaaday?
Okay, maya, uur baa yeeshay. Markaa hal ilmood baan haystay markaa meesha aan ku jiray. Micnaha ninkan baa isbaranay, waa isguursanay, uur baa yeeshay. Isagu meel kalu deganaa, haddaba fahanti maaha, magaalo kalu deganaa, magaaladeeda muu deganeen. Micnaha waa isbaranay.
Waan fahmay, waa u tagtay, soo bax buu ku yidhi.
Maha uur baa lahaa markaa 2 bilood ah.
Gabadha yar
Marka uu soo bax dhahayo, ifaan, markuu soo baxay dhahayo uur 2 bilooda baa lahaa, soo bax buu dhahay. Micnaha walac baa noqdo, aduu uurkaygii baa xoogaa, micnaha waxaa noqday qof walac oo dee iska meeshii baa nacay, si kale baan iska ahaa. Marka wuxuu ku dhahay, anaa ku caawinaya, anaa odhanaya, anaa caawinaya, halkan baad deganaanaysaa, halkan baan guriga baan ku maxaan ku dhahay, gurigaan deganahay baan qayb lagaaga banaanaya, halkan baad nala deganaanaysaa, halkan baan anu kugu caawinaya, mas-uulkaaga ahaanaya buu dhahay, soo bax magaaladaada ku soo bax. Hadda waad fahanti. Waa soo baxay, magaaladiisii baan tegey, cunugii aan haystayna gacantaa qabsaday. Hadda waad i garatay hadda maaha? Gacantaa qabsaday, magaaladiisii baan tegey, waana la soo dhaweeyey, guriguu sheegay buuna geeyey, halkii baanu iska joognay. Haddama garatay?
Wuxuu igu dhahay socialkan kuula tegayaa, waan ku soo diiwaangelinayaa, waan ku caawinayaa, garab baan ku siinayaa. Micnaha halkan baa mas-uuliyadda, micnaha maadaamaad oorideed tahay, waxaan odhanayaa waa xaaskaygii, halkan baad ilmaha kalena maad aragtay iyo ilmahan bade, micnaha halkan baa mas-uuliyaddiisa, halkan baad dhegaysaa ayo cad weeye, ma garat? Marka anigu daayar baa ku jiraa, sharcigu lelay ma siinin, waa cusbahay hadda, ma fahantay? Okay, halkii markii aan tegey, maalinkii u horreysay waa iska daldalana, waa iska nasanayay. Maalinkii labaad waxaan ku dhahay, walaalo, meeshii socialka ii sheegaysa iska soo diiwaangelinay, ina mari. Wuxuu dhahay inamaa ii imaaday, magaalo kale iga imaaday, waddan kale iga imaaday, meeshay uga imaadeen ma aqaane, martiba ii joogtee, waxaan tegaynaa wiilka kaleba waan tegi karnaa ugu dhahay, dhib malaana, iska joogo, iska nasto, micnaha iska nafisa. Haddana okay aan ku dhahay.
Ilmahaagina waad haysataa?
Ilmaha iga yaraaye markaa, ilmihii markaas 2da sano iyo xoogaaga jira bilaha waan haystaa, haa. Micnaha waa ila joogaa, waa haystaa, caanihiisa u keenaa, maxaan ku dhahay, caanihiisa iyo wixiisa aan siinaa, khalaas, waan wuu joogaa cunugaasna. Dad kaloo Soomaaliyana meesha way degan yihiin oo waan is aragnaa haddama garatay? Wiigii labaad, wiigii baa dhamaaday, wiigii labaad baa loo gudbay. Waxaan ku dhahay, walaalo, wiigii labaad baa loo gudbay, micnaha kharashkana xoogaa ilma, micnaha qofku waa inuu meel ka duwan gashanaada, ilmaha yarna dhakhtar wuu u baahan karaa, wuu xanuunsan karaa, maxaan sameynaa? Meesha waa inaan tegnaa. Wuxuu dhahay, haye, waan tegaynaaye, sugbal waxaan maxaan ku dhahay, maanta haddana waxbaa jiro oo dad baa meel raacayay. Adigu wuu i meermeerinayay. 2 wiig markay dhammaatay, wiigii saddexaad uu soo galay baa waxaan ku dhahay, de walaalaha, sida ma shaqaanaysa, cunugii xanuunsaday. Marka cunugii anoon haysta xanuunsaday, hargab baa ku dhacay. Marka waxaan dhahay inaan dhakhtarka geeyo waayo, sharaabyo usoo qaado, kaarkiisa caafimaadka waan hayaa, laakiin waa inaan horta meesha iska diiwaangelinaa, soo maaha? Hayuu igu dhahay, dhakhtarkaan geynaynaa. Dhakhtarkii cunugu geynay, waa lasoo daweeyey, waa soo laabanay. Wuxuu dhahay, beriyaa meesha aadanaa. Hayaan ku dhahay, meeshii baa aadnay, socialku la isku soo diiwaangelinayay. Markaan saa u tegnay, subaxnimadii aan tegnay, 8 subaxnimo, wuxuu dhahay, waa xaaskayga gabadhan, waxaan rabaa inaan caawiyo, waxa weeyaan uur bay leedahay, ilmahana way wadataa, waxaan rabaa inaan xaggan micnaha anay ila degan tahay, marka waxaan rabaa inaan diiwaangeliyo, halka ku diiwaangeliyo. Naagtii waxay dhahday, okay, maxaa wadataa sharci oo space yar, markaa warqad yar oo kaar yar oo laysiiyo oo qaxootiga markaa ku meel gaadha baa haysto 6 bilooda, 6dii bilooda mar la jidiidiyo. Kiiba iga qaaday, cunugana kaasoo kale u haysta way ka qaaday, wixii o dhan bayna ka qaaday, isagana sharcigiisi bay ka qaaday. Waa la geliyey, waa la eegay. Naagtu waxay aragtay, ani ma ogi, laakiin waxay dhahdeen 2da duhurnimo soo noqda. Markay magaceeni waxeeni meesha gelisay, waxay dhahdeen 2da duhurnimo soo noqda. Hadda waqtigaa iska gaabtay oo xoogaa waxa weeyaan shaqooyin kalena waan leenahay, arrimihiina 2da duhurnaa la dhameenaya. Haye, wuxuu dhahay, xaafadda iska taga, cunuga wax siisi, anigana waxaan tegaa wiilka maan raacayo, meel aan raacayay. Hayaan ku dhahay. Xaafadiyaan tignay, waa imaana markay ballanku soo dhowdahay. Hayaan ku dhahay. Xaafadiyaan tignay, micnaha gurigii ilmihii aan wax siisiiyey, labadii soo dhawaatay ilaa 1dii noqotay. Waan wacay, waxaan ku dhahay, meeshii ballantii way dhowdahay, goormaa imaanaysa? Wuxuu dhahay, xoogaa ayaa ka dhimana, waa imaanaa. Hayaan ku dhahay. Haddana waan wacay, waan ku celiy, waxaan dhahay, hadda wax yaraa ka dhiman, meeshana waxoogaa way durugsan tahay, bilow ka gaadhi weynaa maatimaadid. Wuxuu dhahay, niima dhawiye, meesha sii tega, meesha iskugu imaananaayo, meesha xafiiskii dee naagta lagu balantay saaka sii tega, meeshaas iskugu imaananaa. Hayaan ku dhahay. Ilmo yaraabaan kamiis waxa u xidhxidhay, kinderwagenkii aan saaray, waan baxnay. Meeshii baan tegnay. Meeshii markaan saa u hor istaagnay, waxaa ka dhineed meelaha 5 daqiiqa labadii ka dhineed, aduu waxa noocaasa ka dhineed, muu joogin. Waxaan ku dhahay, waan wacay, walaal, waxaan ku dhahay, meeshii baan taaganahay, ku aawid, ma ku arkee. Wuxuu dhahay, waa soo socdaaye, isuga. Taa intaan telefoonka aan la hadlay, isuga, waa soo socdaaye, iyo laba boolisaa hareeraha iga soo istaagay, laba boolisaa hareeraha iga soo istaagay. Cunugii oo waxaa arkay naag sii wadato, cunugii yaraayo de micnaha cunuga socod baradu ah, uu iska socsocdo, uu ciyaarayay. Cunuga 2 sano jir waa taqaanaa, uu iska meelahaas iska dalaq dalaq lahaa. Cunugii waxaa arkay naag ay gacanta ku dhegtay, ay sii wadataba. Waa hadda waa cunugii aan ila jooga waaye. Marka